Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale halka aan joogno waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Barnaamijkeeni dhuudhuujinta iyo sir haweenaan gelaynaa. Adeegii caawa oo ilaa hadda aan lasoo jiitamayna haddaan soo daynaa, kan lalama seexanaya caawada. Dhindhin waaye, dhindhin. Intaan dhindhin la gelin diyaar waaye, linka lee raac waaye insha Allah. Qolalka hoosena waxaan fadhinaa qolka caada sixista, caada sixis sahlan oo saqiran. Caadadan ku keenayaa jawaabaha su-aalaha qaar aan ka hadlaynaa. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Arrinkan xoogaa wuxuu rabaa duco insha Allah. Inta badan kama hadalna. Hadda ka horaan meesha idiin tiiriyey intaa hoo halqad, mar kalena firaaqo firq la iga dhahday, mar kalena haddii fursad iyo firaaqo loo helana waa soo tiirin doonaa insha Allah. Hala adkaysto, ku qabatay qadar Alla waa la qaataa. Soo dhawaada, welcome reer the people. Intiina isla tacaalayso ee xusulka u duuban yahay insha Allah, Allah idiin kaalmeeyo, aamiin yaa rabbi. Hal mid aan idiin sheego: wax kastoo iskala tacaalaysid, meeloo wax kuu soo maraayo ma ogid, okay? Qofnana kuma dhihi karo waa kaa dhamaatay iyo rajaa leedahay. Waa uun wad ilaa guusha aa ka gaartid, taasaa hubaal ah. Marka soo dhawaada, meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel dhegeysi waaye, meel saaxiib waaye. Mar koowaad iyo mar labaad, adeega caawa qolalka hoose, qasahan qolka caada sixista waa ready, ku dhaqaaq waaye insha Allah. Caada sixistaasay daba socotaa su-aalaha aan ka jawaabahay. Okay, walaalaha inta iga dhageysto, walaalo badanaa masajo reebtaan. Masajada qaar waxay dhahaan waa serious maama, meelaan kaga haro male, jawaabtaada waa ii muhiim. So walaalahaasaan rabaa insha Allah in aan u jawaabo. Mar walba horta waxaan idinku dhiirigeliyaa wax dabiiciya, duca dabadeed, daryeel hagar la-aan ah. Naftaadoo hagartaa faa'iida malaha. Marka waxaa jiro dad ku qabatay iyo qadar Alla mar walbe ku qanacsan wuxuu Ilaahay xaalka ka yeelay ee raba inay qancaan. Maxaa marka soo socda oo tala ah haddii la kari waayo soo rogaal celinta hormoonka? Okay, walaalaha ay dhegeysto, horta qofka xor waaye. Way jirtaa dad haddii maanta dad tartan la geliyo mar walba dadaa haro, waa ogtihiin realityga sax ama runta ama dhabta waa ogtihiin. Waxaa jirto dad mitid ah, intay rabtaba ha qaadato, waayahana oo u run sheego markuu biological timeka, like waqtiga dhabta ah, like marka 60-ka la dhaafo ama loo dhadhawaado, iska sabro. Okay, markaasna waxa waaye timeka dantaa ku run sheegaysa waxa la dhaha waaye. Iyadoon la gaarin 60 sheegi, xataa 50 la gaarin, dad baa heeriyada dhiga. Dadku waa kala jilcan yihiin. Hadday noqoto inaa heeriyada dhigtid, maxaa la sameynaa marka? Okay, halkaas ayaan marka rabaa inaan common ka dhiibay intaanan adeegeena iyo daryeelkeena aanan gelin. Mar walba waxaan idin dhahaa gabdhaha awlaada u joogto Ilaahay bay u joogtaaye, dhib ma leh. Ilaahu hal canugna kuu joogo, halkaaga cunug waa iskaga qanci kartaa, waa iskaga sabri kartaa. Caafimaadkaada guud un ha dayicin. Okay, caafimaadka guud definitely waa u baahan tahay. Cimri dheer oo cibaado iyo caafimaad laba Allahna siiyo, aamiin. Markay noqoto marka inaad ku qanacsanaato, waxaa lagaa rabaa kow horto dar Ilaahay ayaad u daysay arrimahan, danahaagaa ka raacatay. Soomaali mahmaahde waxay tiri: "Qoraygaa tuurta qajaftiisa lagama naxo." Laba mid isma raacayso: inaad danahan dhuudhuujinta caafimaadka iyo dhiirigelinta iyo daba socodka danahaaga inaad iska daydo iyo inaad hadhow hoogayo ba ay tiraa isma raaci karto. Aniga haddaan ugu talagal arrin u daayo, hadhow kama shallayn karo. Waa sida dumarka dhaho Xaaji Macow ifur ifur ifur, dalqadda markii la maqashiyana kala daato. Awalba imuu jeclayne, awalba ima dhaqan rabine, awalba wuxuu rabay inuu afkaygu kala baxayo. Waxaa mamarsiyaa la dhahaa. No, haddaad jeclaysatay inaad afaarahan caada caadi afaara fertility faraha ka qaado, faraha ka qaad. Waxaa rabta cun, goorkaa rabta seexo, adigu isku day markaad soo weynaatid. Ilaa waxaa la nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa.
Waxyaabaha khatarta keeno inaadan sameynin, okay? Waxay rabtaa ha noqoto ama moral ama jir ahaan. Barana waxyaabaha sir haweena, sida waxyaabaha cunnada caloolaha caloosha kuu bixiyo, waxyaabaha lagu soo dhiig celiyo sida qudaaraha, waxaa iska daba wadwad, because jirkaaga waa mashiinkaagii. Mashiinkaaga haddoo fariistana den galbatay waa galbatay, garabkaaga Allaha galo. Marka khatar waa. Maxaa kuu soo haray arrinkan? Arrinkan laba jooro waa siyaado, waa taran, waa la iskaga baahan yahay. Owlaad kheyr qabto, baariyiin saalixiin Allaha keeno. Waxa la socdo howlgabka caadada iyo tagtana baro. Haddaad leedahay dhib male, waa ku qabaane, waxaanan kumanaanka joor ka soo hadalnay, qaado. Banaanka gabdho ii taagan yihiin leeyihiin, kasoo hadal, haddaan just in case safaraha ka qaado maxaan la kulmi doonaa? Horta waqti dhiman, sha'ni dhiman, Ilaahay baa garanaa waxaa la kulmi doontid. Jirkaagana qaabku isku bedeli doono markuu howlgabo Ilaahay baa garanaa. Waxaa jirta gabdho 10 sano dhiig ku dhicin, dhaladhaladoodii dareenkooda maasha Allah qabtaa cisho ee tahay oo u buuxo, jasta dhiiggii lee ka maqan. Quruxdooda xataa may baabi'in, hurdadooda ismay bedelin, timahooda weli dhabarkay gaareen, korkooda waa dhalaala, adigu dhiig bas lee ka maqan. Iyo waxaa jiro gabdho aad u malaysid turubka, maaragta kaarka turubka, haddii laysi saarsaaro guri laga dhiso, saan haddaa u taabto maxaa dhacaa? Wuu dumaa, sax? Way isku dumaan. Timihii bidaa rig, ilkaha ka daadanaa, indhaha ka daciifaa, dhagaha ka daciifaa, dhaladhala male, dareen male, korka wuu soo dudumaa, horaadka, caloosha, barida, boodooyinka, meel kastaa dumayso, rafaadoo dhana isku habar wacanaa, neerfaha iyo cagaha qaylina, korka dhoom qabababaxyada dhan tacbaan, rafaad. Dadna ma laga dareemayo. Hal mar ay siday u socdaan u socdaan u socdaan baa hig wejiga camal waxaa ka qabsanaya da'da. De ku qabatii qadar Alla waa la qaataa, da'duna ma yarahe. Marka waa 50 iyo hodhodho, 60kii laaclaacday in adeerta xoogaa yaree dharbaaxay, xoogaa yaree dharbaaxay, xoogaa xoogaa ugu imaataa. Gabdhaha qaar laakiin hab aleeblaayo, maxaa ku dhacaa laleeyahay, waa cimri degdegte, saa maxaa waaye, gabadha cudur miyaa haaya? Hal maray bahasha ka muuqanaya. Marka caadadu waa bile, waxa looga daba ordaa wax kale maaha, inaana nuur ka dhumin. Waa ilmaha Ilaahay baa bixiya, sasaan caado saxan, yes, sasaan owlaad waa, laakiin isku roon ma ruqato. Marka haddaa raalli ku tahay, muddo dheeray ku siinay caadada, kaadi badan waa loo gogol badiyaa, 5 sanay maqnaane, 10 sanay maqnaane, dhowr iyo toban sanay maqnaane. Intaas haddaadan daryeel u bilaabin oodan fadhiga ka kicin, way iska sii galbaneen. Marka iska ilaali haddaa meelahan wadamadan qurbaha joogtid inaad dhakhtarka u tagtid oo lagu siiyo hormone replacement, lagaa caawiyo qaabkay jirkaaga normal uga dhamaan lahayd. Okay, waxaa jira dawooyin caawiyo inay jirka ka tartiib uga baxdo, sida laag maaragtay gurigaa tagtay, martiyaad ku noqotay, cabaaraa lasoo qaraaxaysay, saddex afar qofoodaa kusoo dhaweysay, meesha baskay ku keeneen, laakiin kuma raacini, way kaa noqdeen. Marka daawadan waa kusii dhaweynay. Okay, laga yaabo xataa 6 bilood, hal sano inaad dhiig ku heshid. Markaa faraha ka qaadid, bye bye. Hadhow xalada maxaa dhacay? Daawada intaa qaadanaya dhiig waa helaya. Daawada waxaa loogu talagalay inay riximka lininka kasoo dhammayso. Hadda dad weel wasaqa dhaqaysid ood rabta inaad xareydo, weelkaas waa la tirtiraa, mogti weelkaa isticmaalaysid meesha weelkaa la sursuraa, because hadhow haddana wax lagu shubanaa. Laakiin weel la isticmaalay sida casuumaadoo kale, weelkeeda waa la dhaqaa, istiraashooyin cusubaa lagu tirtiraa ama nadiifa, waa la qalajiyaa, kabacdina kabarka meesha u hooseysaa la dhigaa. Adi saas oo kale waaye, daawooyinkan waa kusii qalajinayaan, fahmi? Markay ku qalajiyaan lininka makaanka ay sii macsalaameeyaan, waa iska diraayaan. Marka wixii ma laguu sheegaya, dhakhtarka sidoo wuxuu ogyahay uma sheego ayay Soomaali ku tiri, iyadoon kombyuutar la haysan oon qurbo la joogin oo intaa hoosana ka hore. Ha ka roorin waxay Soomaali ku tiri. Biliis mahmaahyada fiiri, xigmad badanaa ku jirto. Qof kaloo mahmaahayna wuxuu yidhi, tala waalid nin diidaa taraanturo ma huroodo. Marka dadkii hore dabcan way naga saxsan yihiin. Fadlan hadaladii hore dhagayso, aqli kala dhexbax. Anigu ma wada aqaano, mana soo koobi kara, laakiin hadalkayga haddaa ka dhex dhagaysataan way ku jirjirtaa. Saaxiibadaydaa tihiin, khayr Allah isiiyo. Dadku ma wada raadinayaan dhiig, laakiin gabdhuhu waxay iska rabaan maxaa ka imaan kara riski haddaan faraha ka qaado caadada, si dabiiciyana ma uga qaadi karaa?
Anid kolley taasaa ila quman, si dabiici inaa faraha uga qaadid. Yes, waxaa arki doontaa habeenkii kuleyl naasaho ku dararo haddii la doono, kuleyl kugu soo boodo, hot flash waxay u yaqaanaan, haw hal mar dhidid, mar haddana kaa kala dega. Waa aragteen gabdhaha markuu haayo menopause-ka, xataa aaladaa laga yaaba inaa ku aragtiin inta kaamirada soo hor fadhiisato way isbabinayaan, kuleyl kuleyl. Sometimes waxaa dhacda dhulka qabowga ah sida Norway oo kale iyo wadamada ma arkino Canada oo kale iyo wadamada barafka badan leh oo barafka uu u dhaco. Yurub oo dhan waa u dhacaa, laakiin annaga reer Ingiriis, I don't know wax nagu dhacay, meelo ka mid oo ka dhacaa sida Scotland oo kale oo ka dhacaa, laakiin London oo kale baraf badan ma aragno. Waa hore waa arki jirna, laakiin hadda ma naqaano. Marka baraf hadduu dhaco waa booboodeynaa. Dad waxaa jira marka baraf badan oo u dhaco adduunka darfihiisa oo waxaa jirta kulul, mar waxaad shidana iyadoo banaankuna baraf yaalo, because jirkiyaa gudihii ka kulul. Taasina u dulqaadatid waay. Ayaamaha waxaa jirta wadnaha in lagu dhufanaayo, wadnaha ku gariiraayo, wadnaha ku booboodayo, inaa u dulqaadatid waay. Hurdadoo kale waa laysku mootiyaa. Ma arkino caano oo aad qudaar wax dhir ku karsatay herbs iyo waa laysku mootiyaa. Korkaaga qur-aanka mari, biyaha oo biyo samsamka oo kale cab, Ilaahay bari, ha nixin, ha u malayn wadna xanuun inaa qabtid. Waa soo baari kartaa, laakiin hormoonkaa kaa gariirinayo, wax dhiba malaha, waa wax iska caadiye. Xasuusta meelaad wax dhigto waa iloobaysaa markii hormoonka uu isbedelayo kale. Laga yaabo inay xasuustaada saas iska ahaato markuu kaa tagana iyo inuu kuu soo noqoto oo xasuustaada full kuu noqoto, way dhici kartaa. Okay, timuhu guarantee maaha inay kuu buuxi doonaan. Hair thinning wax la yidhaha kugu dhacayo ama gabdhaha ku dhaco, tinta daciifay noqotaa, sida iyadoo la jaray oo la gooyo camal bay kugta ku ururtaa adoon taabanin, waayo tartiib waxaa siibanaya taadii dheereed, ta kaloo soo baxdana time ay ku qaadana ee soo baxdo qaabkii hore oo taqaana xabad weynta aheedna ma noqonayso. So tartiib tartiib tintii fiicneedaa kaa dhuumanayso. Sunniyaha waxaa laga yaabaa inay daciif noqdaan, dhowdhoob noqdaan. Indhuhu waxaa laga yaabaa inay gudaha galaan ama qobar noqdaan ama hoostooda soo dhacdo ama puffy eyes wax loo yaqaano, indhuhu ku babararaana dhici karto. Dhaguhu waxaa laga yaabaa inaad cid walba ku tiraahdo "Kor u hadal, laguma maqlo, kor u hadal", isma ogid, laakiin dhaguhu waa daciifaan. Xanaaqa sanku kaasoo fuuli karaa, qofkii kula hadlaba bug. Aniga hadda hadalka wataa laga yaabaa in layga xanaaqo oo laygu kaco, xanaaqa sankuu kaa fuulayaa. Waxay noqonaya xanaaq in laga xishoodo, marmarkoona lagu kaco inaa xishoonoo dhahno "Yaa waxbaa kaa qaldan yaan lagu dhihin, maxilligii baa gaarta maalmahan weerarkaagu ma yara" in leys dhaho, way dhici kartaa. Dabcan dadka qaar ee xaaska dareenkaa ka tago, tabartaa ka yaraato, energy aad howlahaad qaban jirtay ku qabatid malaha. So dabcan koolkoolis waa loo baahan yahay, wax la cuno iyo wax la cabo. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Waxyaabo laga yaaba inaa halkalkoo qof kaaga dhegto, sida gabar walacasey sometimes wax uga dhegta camal inay wax kaaga dhigto. Hadday xaaji macowgaada kaaga dhigto ood xaas tahay, be careful, because asigana ma yaqaano inay wax kaa qaldan yihiin oo hormoonkii waxay isbedelayaan jirkaaga, adigana waa tanaa aad weerarka iska tahay. Hadhow waxaa laga yaabaa inuu collision dhaco ama maarata shil ka dhaco halkaas, buuqa bato, lagu kala tagaa dhici karto. Sida gabdhaha uur kaleba dhibkaas ugu dhaco oy odaga isku dhacaan ay ku kala tagaan, way dhici kartaa. Taas waa loo dhahaa gabar uur lama furo, war u dhimri, war u dhimri, laakiin raggii ma wada fahansano. Calafkii dhammaanana ciduma celi karto. Mid kaloo kheyr qaba Allaha keeno, asna Allah u sahlo, iyadana Allah u sahlo. Marka saasaa dhacdo. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Caadada xanuunay leedahay, wareeray leedahay, qalqalay leedahay, waa tabcaantaa, waa baaba'daa, waa suushaa, waa guurtaa, waa joogsataa, dabcan waana soo noqotaa. Marka gabadha waxaa laga rabaa intay rajadeedu wacan tahay inay isbarqabato. Sometimes dhowr sano iyadoo qasanaad fahmi, iyadoonba joogin dhowr sanaad fahmi. Marka markaa fahantid, insha Allah tartiibtaada noqo. Haddaa marka ugula talagalkaaga yahay inay iska baxdo, adiga wax badan lagaagama baahno. Wixii kugu soo boodaba, xanaaqow, neerfisow, kulaylow, qaboobow, hurdooy, dhafaro, say kuu qabato raalli ku noqo. Lasay caawo kale waaba dhafarsan tahayba. Okay? Hurdadii waa soo qaba weyse, wax ku mashquul, guriga dhaqatayaa, korkaaga dhaqatayaa, dahayda badashaya, habeenka iska shaqayso, daal. Subaxii salaada markaa dukataa kala dhacee dhaax. Waa fahansantaha filinkaaga xalay hurdada waa soo qaban weysay, insomnia cirka kula martay, dhagaha ku shanqare, anxiety, naxtin naxtin, kurbo kurbo, walwal walwal, waxbaa jiro. Qur-aanka Ilaahay isku dabiib, dhiirigelimo raadso, muxaadiro raadso, Soomaali iska dhegeyso, I don't know, adigu un ha iskoobin.
Ciladaada waa taqaanaa, soo maha? Nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa la dhahay. Ciladahaada waa fahansanay. Haddaa xaas tahay oo dareen dhan soo qaba weysay, no problem. Xaaji waxaa tidhahdaa, yaa howlahaaga iska guda dheh, waajibku saaran waayo, waajibkaaga guda dheh. Laakiin haddii lagugu soo kala fireeyo, su-aal lagu weydiiyo, lagu yidhaha, "Heblaayo, maxaa dhacay?" I don't know, anaga dumaraana xanuun nagama dheero. So yeah, nimanka qaarkood waxay ku leeyihin, "Maxaa dhacay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa qaldan?" Ma sheegi kartid in ugxantaada markay dhammaanaysa xanuunay leedahay, caadadaada markay dhammaanaysa xanuunay leedahay, hormoonkaada markuu dhammaanaya xanuunuu leeyahay. Xaaji macuna ma fahmi karo qadkii caadiga ahaa oo activeka ahaayaan ka baxooyaa. Midda kale, xaajiga xataa wuu naxaa, because asiga inaa howlgabtid ood qof weyn oo hadda kadib aan dhali karaynin noqotid ma rabiyo. Rajow ku noolaa awalba, soo maaha? Inaa Ilaahay wax idin siiyo iskaga rajo noolaa. Marka haddaad tirahda meesha waxba ma yaalaan, wuu naxaa. Fadhiisi, tartiib ugu sheeg. Waxaad tirahdaa, "Ma aqaano say noqon doonto. Ilaahay wuxuu ii qadaraan raalli ku ahay. Waxaan go'aansaday hadduu dhiiggii iga tagay inaanan waxba ka qabanin. Ma igu siboodaysaa? Ma kugu siboodaye? Maxaa laga qaban karaa?" Hadduu ku dhaho, waxaa leedahay, "Hayehe, waxaas waxaasaa loo baahan yahay. Ducada igu kab, gymka iga soo qor, banaanada ila soo wareeg, ugxaanta ila kori, dhiigga ila soo celi. Ma joogi 65 sano iyo wax u dhow." Marka wax ku kaa. Okay, haddaad 60-kii jirtan, waxaad leedahay in adeero hadda kadib weesadaan dhowranaynaaye, igu qaada dhano, way dhacdaahe, igu qaado. Yaa amar adduunyo, soo maaha? Waa amar adduunyo, way dhacday, igu qaado. Ku qabata iyo qadar Alla waa la qaataa. Ma hadduu ku leeyahay waa dagaalamaynaane, waxaad leedahay hadda maanta haddee yaa baabuur loo baahdaba soo noomaada gadeen, yaa haddii safar loo baahdaba soo tegi dhamaadan jarteen, walaalo dhuuntaan iga qoy. Qof walba wuxuu cuno ciidam yahay. Hadduu ku dhaho dhib male, waa kugu qaadanaa, adigana aa rabtid inay hawsha hore u baxdo, yaa gabadha horey u badatay camal, aqbal. Marka baahidaadii waaye, aqbal. Wax kaloo hadda laga soo celi kara ma jirto, aqbal. Okay, intaasaa idin dhihi lahaa. Haye, qolka markaan ka hadalno, insha Allah, inteena mitidayno gudaha fadhido, isla tacaal wanaagsan. Intaanan adinka idiin soo gudbin, gabdhaha walaalaha ee rabo inay si caadi oo dabiici u dhalma dhigaan, Qur-aanka Ilaahay isku aqriya, raalli ku noqo wuxuu Ilaahay kuu qadaray, isbedeladaadoo dhanna fiiri. Caloosha haddii ku istaagto, maxaa sameynaya? Qudaaraha badso, biyaha badso, caloosha masaajee. Adigu kolley saa isku qaras bixisa, adaa taqaani, isqaras bixi. Marmaraa laga yaabaa inuu qofka isciilkaambiyo. Gabdhaha qaar way ooyaan, way isciilkaambiyaan, way ismamadluumiyaan. Soo raalli ku noqo, alxamdulilah, raximkaagii oon cilad ku dhicin oo lagaa tuurin oo kansar ku dhicin oo balaayo kale ku dhicin, inuu just tartiib howlgabay. Inta sanay kaaga fariisatayna fahan. Hadday gabdho kuu joogaan, hooyada wadaday martay gabadhuna martaa, gaar ahaan reerku haddayna iska bedelin habdhaqanka iyo cunada iyo nafaqada iyo exactly hooyadaa 36 sano hadday kaga dhamaatay, dan iyo heelana ayna ka gelin, gabadhaadana qaabkaagii oo kale hadday tahay, ilaa waxaa la ratiga yar ratiga weyn uu saan qaadaa. Gabadhaadana waxaa laga yaabaa 40 iyadoo gaari inuu ka tago, haddaynan ka daba cararin. Iyadana sidoo kale hadday intaa ka hor ilmo dhasho, dad badan waxaa jiro shan ka fac camal ama shan fac, lix fac ee isku si owciyo uga tago. Dadka qaarkoodna kontameeyaday ku dhali karaan, kos reerkaa isku roon eh, hurdadooy, nafaqadooy, dawadooy, hadalka macaaney, hadiyadooy, afaarahooda dhanaa waxaa ah ila garo gacan ku hayn ah. Marka reer walba siduu yahay Ilaahay baa garanayo. Dabcan isku raad lama aha, dadaa safraayo, dadaa guurka ka burburaya. Waxaa laga yaabaa ayeyda inaanu guurka burburin oy ku dhalma dhigtay awowga oo intay u dhali karta u dhasho. Hooyada waxaa laga yaabaa inuu guurka ka burburin, laakiin adi inuu kaa burburaa dhici karta, ka alla magan, laakiin wax iska dhaco reality ah. Marka si fiican isku soo baara, haddaa aqbalaysina saasoo aqbala. Mar kalena waa kasoo hadli doonaa insha Allah. Intaasaa iga tabaray, adiguna waxaa ku darsan karta ku darso insha Allah. Waa idinkaasaa intiina gudaha fadhida programka isla tacaal wanaagsan, isku roon muruqataa layiri. Adeega caawa aada u special u yahay, waxaa loogu talagalay caadada daciifka ama aan imaa karin ama tabarta haysanin. Soo waa maqasheen amaleyna, caadada waa daciiftaa ama way qalqashaa ama way wareertaa. Marmar waxaa jirta caado aan imaan karaynin, tabar dhan ma laha. Caadadaas aan tabarta lahayn waxaa la yidhahdaa jirka guux. Okay? Caadadaas jirka guux way guuxaysaa, maba kugu dhici kartaba. Okay, caada jirka guux inay kugu dhacday rabtaa, sasaankii oo dhan ay leedahay. Sometimes xataa waxaa la dareemaa waxyaaba yaryar oo qoqoyaane. Waa iyadii saad u leedahay, ma aha iyadii, Maba aha iyadii. Marka caadadaas aan tabarta haysanin oo caado jirka guuxa ah waxay u baahan tahay daryeel, waxay u baahan tahay jir la dejiyo temperaturekiisa iyo nafaqa siyaada, dhuudhuujin siyaada. Marka mar walba waxaa idin dhahaa laba laaba, laba laaba wadada loo maro. Marka waatanaa insha Allah dheeftaan qaata. Isku roon waxaa layidhi ma ruqato. Gabdho badanaa waxay leeyihiin haddaan ogaan lahaa mar horaan aad u labalaabi lahaa. Marka dabiibka waxaa la yidhahdaa 10kii sanaba cimrigaaga waxaa u baahan tahay sanad. Waxaa laga yaabaa sanadkii hore haddaan kula shaqeynayay saa sanadkii hore aadan iskugu xilanayn inaad sanadkaa iskugu xilatid. Inaad daashido caajisidna way dhici kartaa, inaad aad iskugu hadiyeysidna way dhici kartaa. So adiga iyo siduu Ilaahay wax kuu fahansiiyo ama waxaad calaf ku leedahay waay. Marka ubixii la waraabiyaa waa nuuraa, caadadu definitely waa nuur, jirkay nuurisaa, niyaday nuurisaa. You feel good markay kaa timaado, qalbigaa xataa kuu degaa, dhabarkaa nadiif kuu noqonaa ama raximkaa nadiif kuu noqonaa, rajaduna ma xumo. Marka caadadaas jirka guuxa ah waa caadada confuseka keento, waa caadada cadibaada keento, waa caadada ciilka keento, waa caadada meelay ka baxday aadan garanayn. You don't know what's wrong. Marka isa soo baara waxaan idin leeyahay, bal hadday burooyin jiraan, endometriosis hadduu jiro. Waxaa jira endometriosis aan xanuunba lahayn, caada fatah lahayn, waxba, just ship, nothing is going on. Midna waa kan ku dhibaayo oo dhiigu kaa tegaynin oo 3 bilood iska socona hadduu rabo, oo iska dhabar furan yahay oo xinjiro iska socdaan oo khatarta ah. Lama diidana xinjiro, laakiin waxaa la diidanaya xinjiro maanta oo dhan iska soo dhacdhacayo, dhiig intuu joogsado haddana dib usoo bilaabana, rafaadkaas. Waxaa kaloo jiro polycystic ovarian syndrome aan dhiig lahayn, missing period, dhiig male, basically dhiig dhanba male, 6 bilood oo iska maqnaana hadduu doono. Asigana saasoo kale waa caado jirka goox, way ku gariirinaysaa mana soo baxayso. Waxaa jirta caadooyin soo baxo khafiifa, hal maalin ababababa isa soo qaado, dhiigyaa aragtay zak, haddane brown oo isku bedelay, waaba baxa, kaada waa nadiif. Maalin kale haddaad sii sugto caadi waa daahirsan kartaa, waa dukan kartaa, mana soo noqonaya haddana 3 bilood oo kale. Marka maxaa ka qaldan? Ilaahay baa garanaya jirka waxa ka qaldan. Dabcan markaa isu soo qabano qof walba baahidaada gaar u sheego iyo siduu xaalka kaa yahay. Marka caadadu hadday pinky pinky tahay, khafiif sharbeetiya tahay, hal maalinoo xoogaa kalarada brownka hadday tahay, xanuun dhabarka in lagu kala gooyo camal inay tahay, cramping ayaa jira marmar, ama dhabar maroojis ama mindhicir maroojis ku qabanaa ku deynaa, fool camal ku qabanaa ku deynaa. Gabdhahaas aaday u dhiban yihiin, ma shaqayn karaan, kama mushaaxi karaan. Sometimes qofkii la fadhiyaa dareemaya nabarka haysto, adoo dukaan iska maraayo, adoo meel iska fadhiyo, adoo gaari wado, adoo shaqo ku jiro, adoo hurdo xataa wuu ku qabanaa xanuunka, dhab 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 dhab, wax kaa soo baxayana male, mana ku deynayo. Gabdhahaas waa gabdhaha keliyan ku tabo inay paracetamolka ama painkillerka ama xanuun baabiyaha ay ku wataan jaabka. Marka see wax la yeelaa? Horta talo waa tii Ilaahay. Qof walba wuxuu cuno, wuxuu cabo ciidamiyaa, qofkii yiri been ma sheegin. Nafaqooyinka qaar ee dabiibka ku jiro dabcan waa nafaqooyinka gabdhuhu ay ducada afka ka qaadin. Ilaaha ii sahlay, Ilaaha ii saqiray, way buuxsadaan. Xataa gabdhaha qaar sida usoo sawiraan haddaa aragtaan waa yaabaysaa. Shayga aa ku bogsootid adeega kale waa ka jeceshahay. Waa sida qof kuu fiican, qof kuu wanaagsan iyo qof kuu xun kala jeclid. Marka adeeg daawo ah oo dawo ah, dhir ama nafaqo ama daawo, wax un adig Ilaahay caafimaad kugu siiyey, caadadana ay saani kaaga soo baxday, lurkii ay kaa daysay iyo walwalkii iyo kurbadii, definitely waa buuxsanay. Waxaan u buuxsanaya wax kale maaha, inayna kaa kala go'in. Haddaad muraad leedahay, Ilaahay baa bixiya, owlaadoon aad tahayna waddadii loo maraayo waa. Laakiin adigu waa inaad isku casuuntaa. Jeclow wixii Ilaahay caafimaad kuugu daray. Waddadaad nabad ku marto iyo waddadaad dhibaato kala kulanto kala taqaanid. Inaad kala aqootaane waa waajib. Ilaahayna nuurka inoo saaro, waxa wanaagsan Allahana garadsiiyo. Marka ducadu waa fiican tahay, Qur-aanka waa shifa, waa daawo, Ilaahay daawo ha noogu daro. Cunnada fiican ee nafaqada leh ee jirkaaga nourishmentiga siinayso ama daawo ahoo nafaqo siinayso waa wax fiican.
Qofka aanan garanayn wuxuu ku dabiibmay, I mean, qof buko boqol kuu talisaa layiri, kumanaan waayo dabiibka nafaqada taalo, laakiin intaad markaad bilowday relief aad dareentay waa inaad fahantaa, because adiga waa qofka ku dawoobay. Aniga waa ku bari karaa, laakiin daawo markaa ku heshid, qofka inuu kaydsado laga rabo oo mar walba isku kubukubeeyo, ee mar walba miisato, ku quraacataya, ku qadeydaya, ku cashaysaya, cabtaya, marsataya, wax walba ayaa daawo kuu noqon kara. Qofka laga raba inuu kaydsado waa adiga. Marka nafaqadan dad badan ee caadada ku dhaganeed ama ku xanuunsanaa ama ku dhibanaa, Ilaahay waa uga soo fujiyey. Fadlan haddaad luuqadda Englishka akhrisane, aqri. Ilaa menopause-ka ayay dadka dib uga soo celisaa, dadka haysto menopausal symptom ama premature ahaan oo u haayo. Waayo dad maanta 50 sano wixii ka weynaa tahay, dabcan jirkuu ku jiraa, sax, laakiin haddaa ka yar tahay wuu kugu soo degdegi. 3 sano hadduu kugu soo degdego, waa inaad dood ka qabtaa. Waxa looga cararayana menopause waa maxay? Inaan ciyow la gaboobin, inaan laysku dhex yaacin, inay murqahaagu dhammaanin, inay xididkaaga iyo lafahaagu la ay soo bixin, because menopause markuu jirka ka baxo, I mean, markuu hormoonka activeka jirka ka baxo, menopause qaato, slowly duqnima imaanayso. Waxa gabdhuhu uga cararaya inay caado dhigaan ciyowna waa taa iyo wixii lamida. Marka nafaqadii, gabdhaha qaar waxay dhahaan nafaqadan ama nafaqooyinkan intaan sida tooska u wada Ilaahay iigu guntay ma dhaafaayo. Weliba waxay rabaan soon markay ilmaha dhalaan xataa inay u noqdaan. Qaarkood waxaan dhahaa sug intaad ilmaha naaska oo xoogaa dhowr bilood kuu cabaayo. Gabdhaha qaar waxaa haayo da 40 iyo wax la jira waaye. Hadda haddii Ilaahay dhasha daaha kaaga qaado, dee maaha inaa kala joojisid. Haddaad rabti ilmaha inuu wehel kuu helo, because maalin walba lama dhalo, maalin walbe lama dhalo. Maanta hadda gabar 73 sanaa baby laga sugi maa, laakiin gabar 53 sana xataa waa la dhihi karaa maanta hadday walacdo maternity waa la aqbalaa. Saxataa maa uur yeelata lama dhahayo, inkastay Soomaalidu dhahdo. Marka sir lahow, sir haween lama salgaaro, bilaash looma dhihin. Haddaad tahay gabar xoogaa da-deedu roon tahay, Ilaahay dawo ku siiyo, owlaad ku siiyo, qarso waxaaga. Dadku kuguma wada farxaayan, maasha Allahna ma ku wada dhahayan, way ka naxaan. Waayo ilmaha wax ugu qaalisan waa lacag, waa la helaa, waana la luusgareeyaa, waana la helaa, laakiin ilmaha mar walba lama helo. Gabaray ka fariisatay oo meelay ka martay aqoonin, oo wax loo sameeya aqoonin, oo talaba aan gacanta ku haynin, adigoo ku da-aho maanta Ilaahay wax ku siiya hadday maqasho, dadkan isku iimaan ma aha. Qof islaamahoo qalbi wanaagsanna waa qalbi xunta, waad iga naxaysaa, waad ii cowrta lama dhihi karo, laakiin hubaal in lays cowro waad ogtahay, fulixan ma moogo. Marka waa kaasa insha Allah nafaqadiinaan qaata. Daryeelku waa badan yahay, waad aragtiin hortiinuu yaalaa. Xilligaa diyaartaa qaada, intiina qaadato, waayo markaan isa soo qabana qaarkiin nafaqooyinka qaar waa taqaaniin, gaar iyo gooniya u haysatiin, waayo ciladaad ka cabatay ayay la xiriirtaa. So haddaad taqaanid waaba taqaanaa, kusii soco. Intiinaanan aqooninne hadda wixii ka dambeeya isku kubukubeeya. Saa idiin sheega, waxaad taqaaniin iyo waxaadan aqooninaa dabiibka soo wada galaayo ee soo dhaweysta. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan mar walba naftaada ku farax siduu Ilaahay ka yeelo. Caafimaadkuna waa dahab, wax hadda suuqa laga soo gato maaha. Kaniinka caafimaadka saxa isii wax la yiraah ma jirto. Duco iyo daryeel la daba soconayo iyo dabiib aan laga daaleynin ayaa Ilaahay jirka ku nuuriyaa. Ilaahayna hala weydiisto wax kheyr leh. Okay, waxaan wadnaa waa dadaal, wax kheyr leh Allah sii. I love you so much. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Naftaada ha ka quusan, adduun ha ka quusan, Ilaahayna ha ka quusan. That's it. Level kasta waa la gaaraya. Meeshan waxaa yimaada dad cilad adag lagu soo sheegay. I mean, dhakhaatiirta qaar ay dhaheen guarantee adiga never ma dhali kartid ilmo, because folliclekaaga markuu eber yahay ama hogaga ugxaanta ku hayo empty markuu yahay, zeroga uu garaacay, waa lagu way ku dhihi karaan tan wixii ku badaa weli ku daba yaala. That means rajadu waa eber. Waa ibni aadan, laakiin haddaadan hore u dabaalanayn, haddaadan wax kulkulul cunayn, haddaadan nafaqooyin fiican qaadanayn, haddaad dhirta fertilityga sabooda qaadanayn, haddaadan hadal macaan lagu dhehayn ama aadan isdhehayn, hadda xataa ducadaadu yartahay, sadaqadaadu yartahay, Ilaahay baa garanaa goorkaad kala wareegaysid oo dhanka fiican aa u leexanaysid, dhankii shalay ku baday tanna aad kasoo leexanaysid. Ayagu ma qiyaasi karaan, waa kugu dambaabaan, laakiin waxay saadaaliyeen arrinkan wixii ku baday inuu weli ku daba yaalo, because habdhaqanka laysma moogeysii karo.
Okay, habdhaqanka waa khatar. Wixii loo bartay tiri Soomaali waa baas. Maanta macmacaan haddaad u baratay ood u bogtay, ma dhaafi kartid. Adoo daf dhahaa sameynaa arkay ama soo gadana, waxay kugu qaadanaya inaad joojisid naftaada markaa u baqdid. Marka saasuu fahma insha Allah. Niyadda ani aadan u siboodaa. Niyeyso wax kheyr leh, niyeyso wax kheyr leh. Ilmahaaga hadday ilmo dhaleen xataa naftaada lagama quusto. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu yaraan ilmo kugu siiye. Hooyada iyo gabadheeda waa isla dhalaan haddii Ilaahay siinayo, sooma? Marka niyeyso wax kheyr leh. Niyadda waa muhiim. U fiirso, haddaad shaqo ama camal niyeysato, laga yaaba Ilaahay inuu meel soka kaa siiyo. Haddaad guur xalaala niyeysato, Ilaahay inuu guur ku siiyo. Waxaa laga yaabaa inaa guur socdo kuu soo baxo, adna aa aqbasho, okayda laysku gacan qaado, dhag halkaas aad marwo ku noqoto mar kale, amaba nin hadduu yahay qofkii dhegeysana aad xaas ku yeelato mar kale. Waxaan waa ogolaasho. Safar markaad niyeysato, bal intuu ka imaaday? Dadka qaar weligood safar ma ku niyeysanayaan, 10 sanaa laga yaaba inay gadaal iska mariyaan ayagoon maalina ku fikirin safar. Dadka qaarna way niyeysanaan, Ilaahay baa sahla, waaba baxeen, safarkii galeen. Meeshaa marna meel kheyr la Allaha ka dhigay. Dadka qaar, aamiin yaa Rabbi, wax la cunay arkayaan, xoogaa boggaa laga qabtaa, madaxaa xanuuno, afkaa qaraaro, calooshaa dibrooto, completely cuntadan inay wax ka bedelaan isweydiinaan. Ayaantaan soori maraq ma cuni maya, ayaantaan soori caano ma cuni maya, ayaantaa digir ma cuni maya, ayaantaa kan ma samey. Ayagaa isweydiina, cunadii kale samaysanaan, already cunto kale hortaalo, Ilaahay caafimaada ugu daray. Qofkaas ayaantaa ma la hadlo horta, qofkaas waxaas ma xiriiri. Dhag qofkii kusoo dhaca, way xiriirinaan, Allah isku sahla, waa iswareysanaan, waa isla farxaan, waa ku kaa waa duceysanaan maahane, haddii la doono waa iscafinaan. Marka Ilaahay inuu waddada khayrka leh kuu birbiriyo oo Ilaahay noo birbiriyo, aan ducaysano, wax khayr lana aan niyeysano. Waxaa ka shakisaana faraha ka qaad. Haddaad xoogaa faraha ka qaadi weysana, laba ragca ka duko. Hadday wixii kuu soo baxaana, Ilaahay ha kuu soo birbiriyo. Adi Alla wato wehelo ma baahnaa layidhi, Ilaaha ku wato. Marka khayr Allah siya. Soomaaliya tiri sir haween lama salgaaro. Haddaad ka tanasulaysana adaa xore, haddaad mitidaysana howlaa kuu taalo. Hadba sidoo arrimahaaga u durugsan yihiin. Dhakhtarna kama maarano, waa ayaga thyroidka naga baaraa, naasaha caanaha naga baaraa, beerkii subagiisa naga baaraa, riximkii howlihiisa, dhiig macaan iyo dhiig subag iyo dhiig kar iyo Ilaahay naguma keenay ciladahoo dhan baarayaan. Lacagtaada la bax, meel private raadso, isa soo baar. Dhakhtarada dowladda haddaad ka daba wareegto, ajnabi tarankooda lama raba saaxiibay. I don't know waxaad iskaga dhigaysiin gabar indha baluuga. Gabar indha baluuga ma tihid, gabar tarankeeda lagu fikiraayana ma tihid, gabar lagu farxaa lagu riyaaqaa maanta wiilkay dhashay gabadhay dhashana ma tihid. Foreign Muslim oo madooba Soomaaliya tahay, waa laga naxaa wiilka kuu dhasho, waa iska kaa waa qaabilaanoo de qof muwaadin oo wadankooda ku noolaa tahay. Laguguma sacabato maayo inaa ilmo dhasho, duca iyo daryeel lagugu kabi maa, laakiin adaa lagaa rabaa inaad isku quurto ood isku kabto. Haddaad adigu isku diidanahe, dhib ma jirahe, bale ma jidhawaa. I love you so much. Insha Allah haddaa membertaa qolka fiiri, adeegan kii caawa laga seexanaya maaha, dhindhin.com waaye. Isku soo noqod kalo wanaagsan waa inoo iyo adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan hee, caadadii loo kacaa ciimadeeda diyaar waaye. Daawo Allah idinkugu daro, aamiin. Waa idin salaamo dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.